Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ugu khayru khalqillaahi ah, inay aan adduunya waxbaba laga siininba. Maalintuu dhimanaya wax laga dhaxlay Nabi sal alay wasalam ma jirto adduunyaa. Waxaa laga dhaxlay kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa ayaa laga dhaxlay, laakiin maal adduunye, dahab iyo qasri weyn iyo ma deganayn Nabiga sal Allahu calayhi wasalam. Boqor muuna ahayn. Ilaahay baa malag u soo diroo ku yidhi: "Ma jeceshahay in laysugu kaa daro male inaad ahaato addoon Ilaahay oo rasuul ah iyo inaad boqor rasuul ahaato? Kee jeceshahay?" ayaa lagu yidhi Nabi sal alay wasalam. Wuxuu yidhi: "Waxaan jecelahay addoon Ilaahay oo rasuula inaan ahaado." Saas awgeed qismi weyn adduunyadan lagama siinin. Markii khanaa'imta la keeno, xaafaddiisa ma uusan geyn jirin sala Allahu calayhi wasalam. Qiimo darrada adduunyadu ogaaday, wax macnaha muuna u samaynaynin. Masjidkuu fadhiisan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa la keeni jiray khaniimada ilaa uu ku wareejiyo saxaabadii qaybin lahayd ama asagu uu qaybiyo. Bilaal wuxuu ka sheekay radiallahu canhu, habeen baa wuxuu yidhi: "Nabiga ma uusan ka dheelmanin masjidka. Markaasaa waxaan ku niri: Rasuul Ilaahayow, caawa muxuu ahaa, ma aadaysid xaafaddi miya?" Wuxuu yidhi: "Xoolihii la keenay qayb dahab ah oo yar oo haddee dhowr garaama ayaa baaqi ka ah, mana doonaya in la iga qaada mooyin inaan masjidka ka kaco. Waagaa noogu bayruu yidhi masjidkii ilaa aan u gudnay dadkii loogu talagalay xoolaha aan siino, masaakiintii la gaadhsiiyey." Oo sidaas Nabiga sala Allahu calayhi wasalam asagoo ka faramaran wax khaniimo ah buu xaafadiisa aadi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Xoolaha oo dhan fay lilmuslimiin unbuu ka dhigi jiray, jihaadku unbuu ku taageeri jiray, wuxuu ku taageeri jiray muslimiinta dhibaataysan. Marka asagay dayasho noogu sugnaatay, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Adduunyo raarraadinteed Nabi Maxamed lagama raacin sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadii iyo dadkii suhaadaana adduunyo raarraadinteed lagagama daba dayanayo.